Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi asxaabihi ajmaciin, amaa bacdi. Guud ahaan waxaan salaamayaa shacbi weynaha Somaliland meel kastoo joogaan. Waxaa Ilaahay mahadii, waxa Ilahay loogu xamdi naqa ah, maadaama ay diiwaangelintii si qurux badan noogu soo dhammaatay. Inta ay aan qaadan kaadharkana waxaan ku dhiirigelinayaa dadweynaha in ay qaataan kaadhka codbixinta, maadaama oo imika aynu geli doono xilligii doorashada oo aynu inagu maseyrkeenna shacab ahaan hoggaankii xukumila mustaqbalka ay dooranayaan. Halkan waxaan jecelahay in aan aad iyo aad ugu soo dhoweyno magacaabistii wasiir dowlaha biyaha Cabdiqaadir Maxamuud Cabdiqaadir Dhegaweyne oo iman doona bisha 7deeda dalka, iminkana ku sugan waddanka Ingiriiska. Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa dhalinyar ahaan. Waa nin u qalma, waa nin aqoon-yahana, waa nin mudan in uu waddankiisa wax u qabto. Guud ahaan dadka anigoo ku hadlaya oo doonaya inaan la hadlo muwaadiniinta ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex, mar labaad waxaan ku dhiirigelinayaa in ay qaataan kaadhkii codbixinta, maantana ay codkooda iyo gacantooda kaga ciil baxaan hoggaankii xukumi lahaa waddanka 5ta sane soo socota, khaasatan taageerayaasha xisbiga xisbi xaakinka Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaan aad iyo aad anigoo deegaan ahaan, guud ahaan dadweynaha koonfurta Hargeysa waxa ay 100% yihiin xisbiga Kulmiye, oo aan afkooda ku hadlaya dhallinyarta, in aanu dhammaantayo aanu taageersannahay hoggaanka murashaxa xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oonu cod iyo nafya maalba la garab taagannahay, insha Allahu tacaala inuu guulaystana aanu rajeynana, insha Allahu tacaala.